Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Warbaahinta Kulmiye oo ogaatay inaysan jirin diyaarado qalqal ku galay saacadihii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya.
Askari la sheegay inuu ka tirsan yahay booliska Soomaaliya oo Muqdisho ku dilay wada mooto bajaaja.
Ehelada darawalka mooto bajaajlaha ee degmada Shibis lagu dilay oo dalbanaya cadaalad u helidda wiilkooda.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dalbaday in la caddeeyo sababta keentay dilka Cabdinaasir Muuse, hay-adda duulista Soomaaliya ka tirsanaa.
Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir oo maanta dhageysatay saraakiil ka tirsan hay-adaha dowladda oo loo haysto xatooyo dadweyne.
Taliska ciidanka xoogga gobolka Shabeellada Hoose oo soo bandhigay maxaabiis ay Al-Shabaab kaga qabteen dagaal shalay ka dhacay deegaanka Jilimarka la yihahdo oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan.
Madaxweynaha Ukraine oo sheegay in 2 sano kadib ay ka adkaan karaan dowladda Ruushka.
Iyo wufuud ka socota Israa'iil oo lagu wado inay gaaraan dalka Qatar.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sanadka 2024. Warka duhur waxaa soo saaray wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana si wada jira usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali. Kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn ku saabsan in hawada Soomaaliya qalqal ay ku galeen diyaarado caalami ah oo hawada Soomaaliya isticmaalayay. Weliba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in hawada magaalada Muqdisho ay iskula dhici gaareen laba diyaaradood oo midna laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga. Haddaba warbaahinta Kulmiye ayaa ogaatay inaysan jirin wax diyaarada ah oo qalqal ku galay hawada Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Wararkan waxaa la socday oo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda duulista Soomaaliya la xiriiray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim oo stuudiyaha nala jooga. Axmed, soo dhawow, maxay sheegayaan wararka ugu dambeeya ee ku saabsan hawada Soomaaliya iyo qalqalka diyaaradaha Soomaaliya hawada isticmaala ay dareemeen saacadii lasoo dhaafay sida la sheegay?
Waa masan tahay Burhanow. Sidaan labada socono, saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada baraha bulshada u haystay diyaarado la sheegay in hawada Soomaaliya qalqal ay ku galeen, weliba saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo haddii aan soo qaadano, maxaa la yihahdaa, shalay galabkii ilaa iyo maanta baa aada loo hadalhayay. Waxaa la tilmaamay in diyaarad Turki, maxaa la yihahdaa, Qatar Airways oo hawada Soomaaliya isticmaalaysay iyo weliba diyaaradda Ethiopian Air ay shalay galabkii ama wixii ka dambeeyey dowradii ay isku dhici gaareen, kadib markii hal qad ay wada isticmaaleen, sida la tilmaamay oo maxaa la yihahdaa baraha bulshada lagu shaaciyey. Anigoo arrintaas ka duulaynaa, sidaan dhegeystayaasha idaacadda iyo weliba dadka Soomaaliyeed arrintaas wax badan kaga ogaan lahayn, ayaa waxaan xiriir la sameynay hay-adda maare, maxaa la yihahdaa, duulista Soomaaliya, si aan arrintaas wax badan kaga ogaano. Hay-adda duulista waxay noo xaqiijiyeen inuusan jirin wax qalqal ku gala hawada Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay diyaarado caalami ah oo isticmaalaya hawada Soomaaliya. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadno diyaaradihii shalay galab la sheegay in hawada Soomaaliya qalqal ay ku galeen isla markaas ku dhici gaareen, la tilmaamay inay ahaayeen Qatar Airways iyo weliba Ethiopian Air oo weliba labadooda isticmaalaya hawada Soomaaliya. Sida caadiyan waxaa noola sheegay, maxaa la yirahda, ama hay-adda duulista ay caddeeyeen in diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya 1000 feet uu dhexeyn karo ama 1000 feet ay waajib tahay inay udhexeyso, sidaasan qalqal u imaan ama diyaaraduhu ay shil aysan u galin. Ethiopian Air waxaa la sheegay in 39,000 oo feet ay shalay ku duuleysay, halka Qatar Airwaysna 38,000 oo feet ay ku duuleysay. Taasina ay tusaale u tahay in farqi 1000 gaaraya inay udhexeysay, suurtagalna aysan ahayn farqi 1000 ah in diyaaradu ay iskugu dhacaan. Muuqaal kooban oo shalay baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa la sheegay in laga duubay laba ka mid baylodyada oo qad u gaar ah baylodyada ay loogu talagalay inay ku sheekaystaan laga duubayay, maxaa la yidhaha, ayagoo ku sheekaysanaya, caadi u sheekaysanaya oo shaqadooda maalmeedkooda wata, in muuqaalkaas laga duubay, baraha bulshadana la geliyey, laguna tilmaamay in diyaaradahaasiti hawada Soomaaliya iskugu dhici gaadhay maadaama hal qad ay wada isticmaaleen. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in arrintaas ay been tahay, maadaama 39,000 iyo 38,000 labada diyaaradood ay ku kala duulayeen, in farqi kunan u dhexeysa aysan suurtagal ahayn in diyaaradaas isku dhacaan, maadaama farqi aada u weyn arrintaasi ku jirta. Muuqaalka yar la baahiyena lagu tilmaamay ama lagu sheegay in baylodyada ayagoo sheekaysanaya muuqaalkaas la duubay, baraha bulshadana sidaas lagu soo geliyey. Sidaasna maxaa la yihahdaa hawada baraha bulshada shalana saas u haysatay. Dhacdada maanta ugu dambeysay oo lagu sheegay in diyaarado caalami ah ay hawada Soomaaliya Ay naftirkooda ay qalqal ku galeen. Arrintaas waxaa hay-adda duulista ay xaqiijiyeen inuusan jirin wax diyaarad ah oo saacadii lasoo dhaafay hawada Soomaaliya ama maanta saaka ilaa iyo xilligan duhurkan ah aysan jirin diyaarad qalqal ku gala hawada Soomaaliya. Waxaa baraha bulshada daqiiqado ka hor iyo weliba saacadihii ugu dambeeyay haysteen diyaaradda Fly Dubai iyo weliba diyaaradda, maxaa la yidhahdaa, Turkish Airlines ayna isku qad noqdeen, isku dhici rabeen. Hay-adda duulista waxay noo xaqiijiyeen in labada diyaaradoodba ay yihiin diyaarado caalami ah, falaadyo ka sameeya magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, aysan isku waqti ahaynba Muqdisho markay imaanayaan. Tusaale ahaan, diyaaradda Turkish Airlines waxaa la ogyahay, dadka Soomaaliyeed inay ogyihiin in subaxii 2 saac iyo ay timaado magaalada Muqdisho, 2 saac bar ilaa 3 saac inta udhexaysana ay Muqdisho ka tagto, rakaabkii markaa ku qornaa diyaaradana ay qaado.
Ilaa 10-ka barqanimo.
Ilaa iyo 10-ka barqanimo ay soo gaarto, halka diyaaradda Fly Dubayne wixii 7 saac ka dambeeyey ee Muqdisho ay timaado, wixii 7 saac ka dambeeyana ay, maxaa la yihahdaa, ka tagaan magaalada Muqdisho. Taasina ay suurtagal aysan ahayn in diyaaraduhu ay isku dhacaan, maadaama farqi aada u dheer oo saacada ah ay u dhexeyso, in suurtagalna aysan ahayn, maxaa la yihahdaa, in diyaaradahaas ay isku dhacaan. Hay-adda duulista waxa ay tilmaamtay in wax saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu baahinaya ay tahay arrintaas been abuur, isla markaana aanan jirin diyaarado qalqal ku gala hawada Soomaaliya, diyaaraduhuna xad u dhexeeya ay leeyihiin, saasna aysan suurtagal ku ahayn in uu qalqal ku yimaado duulimadyada caalamiga ah ee imaanaya gudaha dalka.